Kiisaba intaasuu ahaa. Etoobiya may ahaa kuwan faraha iga qaad aniga Xasan dhowr.
Annagay nala heshiin karaan. Xilligaasna wuxuu bilaabay olole ah in ciidamada Itoobiyaanka Soomaaliya laga saaro. Haddii ciidamada Itoobiyaankana meesha ay joogaan dhulka Digil iyo Mirifley ahayd, Itoobiyana way hadashay. Taliyaheeda markaasi wuxuu yidhi dowladda Xasan ba annagaa dhisnuu yidhi, villada geynay, haddaan ka 60%na dalka annagaa gacanta ku hayna. Xasan hadduu rabo Xamar ha joogo, laakiin statekan lixda gobol iyo Hiiraan heshiisaan kula jirnaa, dhibaatana iskuma qabno, ma ka baxayno. Marka baddaanaan ku siinaynaa marka la dhahayeyba, heshiiska marka qaabka loo dhigay wuxuu ah Qaatumana aan isla qabsanno oo Daarood ah, sidii aan u qabsan lahayn noo fududeeya, baddaan qaata, Digil Mirifle dhulkiisana noo soo banneeya, annaga aan qabsanno. Saasay ku dhisnay, soo ma dhihi karayno?
Warkaaga waa cad yahay, sheekadan waa caddahay in Harti la dilo Ismaaciila ka dambeeyey, asaa ilaa haddana wada. Haddana Muuse Bixi dagaalkan oo bakbakbakbak la leeyahay, haddii ay Etoobiya ogolaatay in bad la siiyo oo ay faraha ka qaado heshiiska ay la gashay Koonfur Galbeed, Etoobiya idaa dishay Cabdicasiis Lafta Gareen. Filinka dhan waxweye Etoobiya waa ku baryaynaa, dadkan faraha nooga qaad, dhankaasna Muuse Bixi kasoo soo boortogaray oo waxaad yeeshaa muxuu ahaa adna meeshaad dartid bad ka qaado. Shalay ka hadlaya Cali Balcad iyo Columbus ka hadlaya, Etoobiya xaqay u leedahay bad macamil in la siiyo, sida Uganda ay u isticmaasho Mombasa iyo Jabuuti oo kale Etoobiya u isticmaashay dekadaheeda. Annaga waa siin karnaa dekad ay isticmaasho, laakiin annaga hana soo marto. Taasna waxay caddaynaysaa Turkiga markuu Etoobiya iyo Turkiga ay galeen heshiisyo badan oo iskaashi ganacsi iyo waxaas. Daraad waa tuu joogay xogeyaha arrimaha dibadda ee Etoobiya oo Turkiga joogay. Turkigana waxay dareentay heshiiskan oo Xasan siiyey inuu labalabeen yahay. Etoobiya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya heshiis ganacsi aada u weyn. Marka meesha Xasan waxa waaye waa iskhaskhasaya, asaa iskhaskhasaya.
Laakiin ololaha Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi markuu Shiinaha tegay, hadalkiisa wuxuu ka bilaabay Etoobiya waa cadowgeena koobaad. Shalayna badda isagaa soo Ya.
Hadal kale ma hayaan. Hadal kale ma hayaan. Hadda wariko Korea ma jiraa?
Ha.
Sheekadaasuu ka hadli doonaa. Etoobiya ayagaa hoos ka wata, waana ka bakayaan. Marka Maraykankana af wuxuu ku yidhi waa in ay jirtaa dowlad Kristaan ah, midna waa Kenya, midna waa Etoobiya, laba dowlad Kristaan ah, Soomaaliya laba korna inay ka taagnaadaan. Blinken xalay af wuxuu ugu sheegay Xasan Sheekh, Itoobiyana ma baxayso, Kenyana iyadaa kaa wakiil ah oo laguma daraayo arrinkaa ka hadlaysid. An alliance NATO ay Masar iyo Philippine iyo Morocco iyo Tunis ay ku jiraan iyo Kenya hadda lagu daray, waa 15 dowlad oo an alliance la dhahaa, NATO maaha, laakiin labada gaashaanbuur oo Maraykanka kor u hayo midna waa NATO, midna waa an NATO alliance. Alliancekaas hadda Kenya u dambeysa dowladda lagu daray. Xasan damaciisa taasuu ahay. Xalin waa dharbaaxo aad uu ku dhuftay Blinken. Nin aan amini karna ma tihid, marna ha layga baxo, marna ha lay daayo, Etoobiya keliya ha baxdo. Adiga horta heestii waxaan soo xasuustay Khadra Daahir heesi jirtay, raggii ma adaa ka haray, runtii ma anaa ka baqay.
Way.
Guri raraba tiraa.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaa u fiirsatid waa nin laba bogleynaya. Blinken xalay xataa wuxuu u sheegay in doorasho qof iyo cod aanay suuragal ahayn, teendhadii in laysugu imaanayo.
Af buuxo, af buuxo, af buuxo, af buuxaa loogu sheegay taas. Waxaa wadidoo dhan wax soconaya maaha la yidhi Xasan, waa kula soconnaa, dowladdana inaa kusoo koobtay hal reer iyo hal xaafad.
Way.
Hal reer iyo hal xaafad inay dowladda dhan tahay.
Way.
Marka dowlad goboleed
Cornel, marka Cornel Insianita Sirdona tahay ilaa iyo Jabuuti xornimadeeda soo shaqeeyey. Su-aal haddaan ku weydiiyo, suuragal ma tahay inay guulaysato Xasan inuu yidhaahdo ciidamada Ugandheeska Hawiye weeye, Burundiiska waa Hawiye, Jabuuti waa Hawiye, dhulka Hawiyey joogayaan, Itoobiyaankana dalka waan ka saarayaa oo kadib Digil Mirifle meesha waan qabsanaynaa? Marka shaxdaasi hadda uu la soo baxay maanta ma shaqaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada kuwana uu reebo, uu hawiyeeyo, Kuwaan dhulka Digil Mirifle jooga Itoobiyaankana dalka laga saaro, kadibna Digil Mirifle la qabsado, calanka buluuga lagu qabsado iyo magacaasi dowladnimada.
Never. Horta laba aan kala saarno. Sifan waa heshiis gaar ah oo aan ma midda ATMIS aan ka hadlaynaa. Midda ATMIS waa wada baxayaan, adduunka oo dhanaa fiirinaya kaas. Hal ma heraayo, hal ma heraayo oo markaas Maraykanka iyo waxa wataa imaanaya. Haddii ay dhacdo 2 December inay wada baxaan, haddii ay dhacdo waayo, laakiin qaarna ha lee dhaafo. Horta markay baxaan kadib adi ciddaa doonta lasoo heshiiyo. Waa markaad nadiif noqotay aad waddanka gacan ku wada hayso, laakiin marar waddanka gacan ku wada haynin, xaq ay u leedahay dowladda federaalka ma laha inay ciidanka ka hadasho, waayo ciidanka fara kuma hayso, dhaqaalo uma hayso, waxooday dhaceen, wax walbay suubiyeen. Xasan adduunka o dhanaa ujeeda. Marka wuxuu xaq siiyey Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Mayland ha noqoto, inay keensan karaan ciidamo meeshay rabaan kala yimaada oo tababaray wax furo. Ciidamada wajiyo badana lagu soo gelin karaa. Waxaa la dhihi karaa khubaro sahay oo tababar waayo ciidamada intay rabaan ay keensan karaan. Haddana ku sheega, Koonfur Galbeed Ethiopia kama bixayso xataa haddii ATMIS baxdo.
Waay.
Waayo, amnigeeda ku xiran.
Ethiopia weji ATMIS ay ku joogtaa, wejina heshiis kale oo waxay ku joogtaa non ATMIS ah oo ay la gashay stateka Maryland oo iskaashi amni ah. Marka haddii ATMIS ay baxdo oo Maraykanka macnihii ATMIStan hadda shuraakada lagu yahay reer Yurub iyo ay wax ku leeyihiin, meesha uu rabo inuu hadda ka saaro oo Xasanna dhaawac ku ah, ee ciidamo cusub oo Kenya mas-uul ay ka tahay oo Maraykanka hoos yimaada Soomaaliya uu la doonayo in ma arkaysa uu keeno, macnii Ethiopia kuwa non ATMISta way joogayeen Soomaali, ilaan waxay leeyihiin annagu haddii meeshaan aan ka tagno ammaankeenaa khatar galaya, horaana Bakoolana looga soo tallaabay sooma.
Fiiri, Ethiopia qarniye oo Maraykanka ku haystaa meesha. Ethiopia xataa Kenyadan hadda saan laga dhigayo Ethiopia aga dhow Maraykanka, laakiin Kenya waxa laga raba wax kaleenta maaha. Dhanka badaha ay hadda shidaalka ee Soomaaliya in laga saxo oo Kenya ka shaqayso, siduu Ismaaciil oo Ruto yiri, Ismaaciil Cumar Geelle nagala shaqaynaya inay Soomaaliya ka noqoto heshiiskan badda. Waa mid. Waa tan labaad, goboladan oo Xudur iyo Bakool iyo xuduudda Ethiopia saaran, Ethiopian oo keena Maraykanka askarta oo keensanayo kusoo daraa, marna Ethiopia ma maqna. Xasan bilaash isku walwala xataa haddii baxaan ATMIS hadda gobolada Gedo oo kale.
Hadda ciidamada xataa La qoraayo oo Kenya loo wakiisho hadda ciidanka ugu badan Ethiopian waayo oo hadda la qoraayo heshiiska cusub.
Anaa kuu sheega, Ethiopia marna kama baxsana. Ethiopia waxa waaye geopolitica Soomaaliya aad u taqaanaa, juqraafiga Soomaaliya aad u taqaanaa. Ethiopia dhibaatada waxaa haysta waxa waaye xuduudaha Bakool iyo meesha Shabaab ku badan yihiin waa xuduudda Ethiopia, waa tii amnigeeda hadda ka hor la galay. Ethiopia xaqay u leedahay meesha inay joogto.
Laakiin Ethiopia waxay leedahay statekan Maryland haddaan ka baxo Addis Ababana waa la qabsanaya ay leedahay iyada.
International law waa Waan ku leeyahay international law waa xaq siiyey Ethiopia military inay meesha u joogto ilaa ay ka safaysmaan nimankan oo la helo stability, security stability, istiqraar amni. Markaasaa la dhihi karaa ka fogaaw. Xataa Kenya ersheegada waxaa moodo Geday dhulkan ay markasta soo garaacayso, ay dhulkaa iska haysato, raggaana joogo, xaggaana layga soo galaa Mombasa iyo dhulkaana layga yimaada. Marka anugu xaqaan u leeyahay inaan daafacdo xuduudeeda wixii soo dhaafay. Waatan Israa'iil hadda ay gashay muxuu ahay xuduudda Masar, Rafax dhinacan oo Masar inay gashay, inay meeshan Philadelphia la dhahay ay xoog ku qaaday ayaga Masar ka dhexaysay oo ciidamo oo joogi jireen nabad ilaalin ah, Israa'iil ay ku andacotay anugu meeshan amniga iyo khatar ku jira, Masar dhag uma dhigayo, ee Masar ka jawaabi laadahay ilaa hadda. Marka dowlad haddii xuduudkeeda khalkhal ka dareento ee mar iyo laba laga soo weeraray, xaqay u leedahay inay gudaha u gasho haddii dowladda kale aysan xuduudka celin karin.
Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Imaaraadka u duulay. Imaaraadka iyo Xasan Beryaan iskuma fiicnayn. Sababta macnaa Imaaraadka ugu duulay maxay kula tahay?
Sheekada waxaa weeye warka Sanbaloolshe xoogaa fogfogoo dareemay moogta u bilaabay inuu ka hor yimaado arrimihii Mahad Salaad uu khaskhasayay iyo wixii dhan iyo sirihii uu Xasan ka hayay Mahad Salaad oo Imaaraadka u gudbinayo. Marka Imaaraadka waxay raadinayaan nin ayaga u shaqeeya, sidii caadada ay ka dhigteenba siraha dhan gacanta laga saaray. Tan labaadka Xasanna waxay arkeen marba inuu dhinaca u orday. Hadda labadaa maalin waxay xiiseynayaan Khadar, Khadar, Khadar.
Maanta wafdiyaa la kulmay daraad, waa tii ra'iisul wasaaraha Balcad la tagay, Qadaraa soo gashgashay meesha maaho. Marka mar Qadar soo gashgashay, Imaaraadka xisaabaadkiisa isku dhuftay meesha oo adduunka dhan laga helayo sirtooda dhanbo. Waa ninkan horta, ninkaan aan wacno, aan wax filimo iyo sir ka duubano, waxaan hore aga hayna aan hor dhigno, siduu noogu shaqeey, sida ninka noogu shaqayn jiray Mahad Salaad ahay iyo Xasan hore filimada laga hayo. Marka waxuu isleeyahay Imaaraadka armo ninkan sirar kale helay markuu Mahad meesha ka tagay, filimo meesha laga tagay iyo kaamirooyinka waxay duubeen iyo waxyaalo dheeri ah, iyo amoo hayaa sirti xerada Gordon ee Xasan uu qariyey. Waxyaalo badanaa jira ee Sanbaloolshe la raba in lagala shaqeeyo. Ta labaadna laga dhigo pro Imaaraat. Nabad sugidda waa waxa ugu muhiimsan ee waddan laga maamulo. Sirdoon qaran cayaar maaha, laakiin dadkan cayaaray ka dhigteen. Nin dhanoo sirdoon qaran ah oo tagay shir odayaal iyo nabadeyn ah, adduunka meelay ka dhacday ma weligay ma arkin. Siyaasi sheekha mukulaha shirarkaas oo kale waa shirar odayeed, inuu tago ma ahaynba meesha hadduusan fitno u soconin iyo wajacaraas.
Waay, Imaaraadu rabaa inuu iska soo gado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaanu sheegnay inuu waqooyi Koonfurta Kuuriya uu aadi doono, dabcan maantana uu aaday.
Ha
Maxay kula tahay Xamse Cabdi Barre Koonfur Kuuriya maxaa Soomaaliya kaga xiran maanta?
ha fiiri, qoladan oo wiilkan yar ka talay aabihiisa Soomaaliya yimid, Kim Il Sung nin la dhihi jiray oo dowladaha shuuciga ahay, wax badan Soomaaliya ka qabsaday. Marka ayaga South iyo North askii khaldamaya umalaynaa ciddan. Ninka yimid Shiinaha Koonfur Galbeed Kim Il Sung, Shiineeska markaas Mao ahay, Ruushka, Cuba, dadka markaas markaan hanti waagad ahayn, dowladaha badan wax nolo dhiso wax nolo qabtay kuwaasaa ku jira. Marka qoladan oo maanta u waa qolo iyada dagaal ku jirto, waa qolo iyada kaalmo u baahan, waa qolo iyada in wax loo qabto u baahan. Hadda meel xunay ka maraysaa arrinta. Ninka wiilkan yaray ka cabsanaysaa maalin kasta saaruq turo, waxay ka cabsanaysaa arrintan Ukraine Ruushka inay saamayso. Marka waa iska tagay, ha lagaa sheego un way shir. Fiiri shirka maxaa la yidhi magaciisa ma taqaana horta? Shirka Kuuriya iyo dowladaha Afrika, shirka Shiinaha iyo dowladaha Afrika, shirka Ruushka iyo dowladaha Afrika, shirka Maraykanka iyo dowladaha Afrika, shirka Yurub iyo dowladaha Afrika. Afrikoy adi maxaa lagaa rabaa waay? Adi wax ma lagu siinaa? Adaa wax lagaa rabaa. Hadda shirka magaciisa wax waay shirka Kuuriya iyo dowladaha Afrika. Marka annaga waxaan nahay dowladda ugu muhiimsan ee Afrika, laakiin qiimaheena ma ogin. Dowladda ugu muhiimsan waa hadda marin haddii la yiraah, marin dhaqaale haddii la yiraah, badeed iyo marin iyo khayraad macdin, khayraad bad, petrol, gas, uranium, wax aadan haysanin ma laha. Haddana waxaa tahay dowladda ugu foolxun Afrika ee meelaha tagta ee ku sheekaysa Etoobiya ha laga qabsado iyo lama kuma hana la siiyo. Ma taqaanid sida loo iibiyo dowladdaada, dhulkaada sida loo iibiyo inaa baratidaa loo baahan yahay. Ba nin wasiir arrimo dibadda asagaa iibiya siyaasadda, ra'iisul wasaare siyaasad ma iibiyo, laakiin wasiir arrimo dibad oo tagay Shiinaha oo dhaqaale iyo wax laga hadlayo ee yidhi Etoobiya nagu xadgudubtay. Marka dad saas eh dhulkooda ma yaqaanaan iyo waxay rabaan, cid dhag u dhegeysana ma leh.
Waaya, ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisi muxuu kusoo gabagaboobi doonaa arrimahan ciidamada? Qaarna ha ii joogaano, qaarna ha macnaha laiga saaro Etoobiya.
Ninkan waxaan umalaynaa qaanuunka ma yaqaana, umalaynaa qaanuunka ay ku joogaan iyo heshiisyada ay meesha ku joogaan maba akrininba. Iska hadalka waa wax xun moogtahay. Waatuu iska hadlay oo yidhi halayga saara xafiiska, waxaa loo keenayba kaablaadar ugu weynaayba, gabartii ama irooneedba, gabartii ama irooneed ninka loo keenay iyo gabartii irooneed. Haddana yidhi maya, 50 50 aan ka wada shaqaysano. Marka ninkan waxay u arkaan nin oo aan adduunka qawaaniinta iyo waxyaalaha kontaraatyada heshiiska ay ummadaha ku joogaan, askarta ku joogaan, waxay yihiin yani waxaa riyooday haddana ha layga baxo. Yani ma aha adduunka saas. War dowlad waraaqo ku qoran yahay, kontraatyaalka way qoran yihiin, waa la soo hordhigaa, akhrisaa la dhahaa, 1, 2, 3, 4, 5, waxay dhanaa saxiixan. Marka hayga baxaan, ani kii rabaa jooga, kii horta ha baxaanba, dhammaan ha baxaan. Inuu afkiisa soo saari ma ahayn, qola ha baxdo, qola ha joogto. Waa wax lala yaabo, waa wax aad u foolxun. Horta dhammaan waktigii loogu talagalay Ee loogu talagalay inay baxaan, inay iska aamusay ahayd oo madaxweyne aqli leeyahay oo markii waqtigooda dhammaaday UN-ka yidhaaho waa ka waqtigooda dhamaadeen, hasii gurtaan, ha iga gurtaan ciidamadooda. Markaa kadib inuu ka fikiro yoo la geli karaa heshiis iskaashi military. Laakiin hadda sirtiisa dhan oo banaanka keena, calooshiisa waxay ku jiri doqonnimaa ka keentay Ethiopia ha baxdo. Ethiopia markaasay boqooqaysaaba, markaasay qooqaysaaba.
Waay, laakiin iyaga sida ay sheegaan Etoobiya waa waddan Kristan ah ee nacayb cadowtooyaa naga dhexaysa ayay dhahaan. Sidaas kama ahan miya? Ilan Etoobiya marar badan bay u dhunteen oo ay damceen in Cabdicasiis Lafta Gareen gadaashiisa ay maraan, ay la heshiiyaan.
Maya,
Marka ma Etoobiya nacayb may u burinayaan mise?
waxaan ku weydiina, Museveni Museveni khadal ma u dugtaa Museveni?
Ya.
Muxuu yahay Museveni? Museveni muxuu yahay? Uganda maxay tahay? Dowlad Kristaan,
Museveni waa nin ma arkaysa gaal ah.
dowlad Kristaan waaye. Ruto nin Kristaan ah waaye, weliba kaniisad kusoo koray, kaniisada lagu soo koriyey Ruto. Masar 50% Kristaana u badan oo lacagta leh. Adig diin ha gelinino meesha, diin ma taalla meesha, politica taalla. Maraykanka maxaa jira? Kacbada ma u dugtaa ninkaa u dacwoonaysa adig? Waxa loo yakhsado waa gaalo waaye iyo gaalaan nahay iyo kan ha naga baxaan, kan ha naga yeelaan iyo war filimkaas waa dhammaaday. Waxaa la rabaa wax la yidhaah adduunka in lala qabsado. Xataa diinta waxaa lagu yidhi, diinta nafteeda waxay leedahay fiqh khaas ah dadka inay Yurub jooga. Waxaan leenahay
Maya, laakiin iyagu Etoobiyaanka macnihi cadowtooyo iyo waxaasi nacayb gaara ma ahane, inay iyagu la macaamilaan bay doonayaan, soo maahan, oo Digil Mirifle un ay qabsadaan.
Maya, Digil iyo Mirifle keliya maaha, wax walba annagaa nee samaynaynaa, annaga le kuwan ha noo jibinina waaye. Ha ii jibinin Muuse Bixi, ha ii jibinin Deni, ha ii jibinin Cabdicasiis Lafta Gareen, yani kuwan ha ii jibinin waaye. Adi anaa wax bal ku ogol, maxaa meelahan ku geynayo? Ethiopian waa ogtahay ninkaan nin la aamini kara inuusan ahayn. Meesha waxa yaalla waa intaas.
Laakiin Etoobiyaanka soo iyagii Jabuuti intay tageen bad ay siiyeenba xataa.
There's no trust. Ayagaa dhiibay, ayagaa sameeyey. Cali Balcad hadda ku dhahoyaaba Ethiopia xaqay u leedahay inay bad ay wax kala soo degto hesho, annagana waa siin karnaa, laakiin shalow ku dhahayo waa ka wada hadli karnaa.
Maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa afkiisoo kama dhihin annaga hanala macaamilaanu diyaaraan unahay, annagaa siinayna.
Waa ku
Idaacadda Jasiiruu ka dhahay, ee Puntland uu ka yidhi, Xamar uu ka yidhi, soomaan.
maalmahaas soo qaadayo maaragta kiiskaas, maalmahan kiiskaas soo ka hadlayo maaragta kiiskaas meel xunoo gaari. Maraykanka xataa waa haya farahaas. Kiiska Xasan waa lagu haystaa Ethiopia inuu asagoo seexay oo raalli ka yahay inay wax samaystaan.